Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaad barnaamijkeeni beeraha oo xilligan oo kale ka dhagaystaan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa maaraynta dalaga goosashada kadib ee aanu kaga hadlaynay barnaamijyada waxbarasho ee halkan aanu idinka soo gudbinno. Dhegeystayaal, toddobaadkan waxa aad ku maqli doontaan maaraynta dalaga goosashada kadib, waxaana barnaamijkan si wada jir ahaana u soo saaray Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Radio Hargeysa iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO. Waxaana idiin soo jeedinaya aniga oo ah Daawud Xuseen Xiiri. Maaraynta goosashada kadib waa nidaam lagu maaraynayo oo lagu qallajinayo, lagu kaydinayo, laguna rarayo dalaga beeraha kadib goosashada. Muhiimadda maaraynta dalaga kadib ayaa la aasaasay sannadihii lasoo dhaafay. Waxay xoojinaysaa arrintani silsiladda waxqabadka ee wax soo saarka, islamarkaasina waxaa loo baahan yahay mar walba dadka wax beeraa inay ku baraarugsanaadaan in ay soo saaraan dalag badbaadsan oo nadiifa oo badqaba, si suuqyada ay u geynayaan iyo adduunka kale ee la geynayaba ay u gaadho cunto sugan oo nadiifa oo aad iyo aad uga wanaagsan caafimaadka dadka. Marka lasoo koobo beeraha, maareynta waxbarashada ama aqoonta beeraha kadib waa marxalado kala duwan ayuu wax soo saarku soo maraa ama dalagga beeruhu soo maraa isla marka la goosto, oo ay ku jiraan qalajinta, nadiifinta, kala soocidda, qiimaynta, daabulista ama soo raridda iyo wax soo saarka oo halka ay bilaabantay. Kadibna waxaa lagu dhaqaaqaa tallaabo kale oo ah baakadeynta amaba qasacadaynta marka dhinaca warshadaha la isticmaalayo. Sidaasi daraaddeed waxaanu odhan karaa waa dhammaan shaqada ka dhacda wakhtiga goynta ilaa cuntooyinku ay gaadhayaan macmiilkii loogu talagalay. Intaa waxaa sii dheer, maaraynta goosashada kadib waxa ay oggolaanaysaa qorshe wax ku oola oo ku saabsan si waarta loogu maareeyo ama loogu maareyn karo ilahooda mustaqbalka. Si kale haddii aynu dhigno, iyada oo loo marayo maareynta wax soo saarka kadib, tallaabo ayaa hadda la qaadi karaa si deegaanku uu u joogteeyo aqoonta jiilasha mustaqbalka ee jooga deegaanada iyo dhulka wax laga beero. Inta lagu jiro xilliga goosashada kadib, howlwadeennada iyo soo saarayaashu waxa ay xoogga saaraan ilaalinta tayada, tirada iyo badqabka dalagga. Tan macnaheedu waa in la hubiyo in qoyaanka, wasakhaynta iyo cayayaanku aanay saameyn ku yeelanin ama aanay ku yeelan doonin tayada geed midhoodka ama firileyda ama badarka, qofba si uu yaqaano. Si aad u maarayso dalagga goosashada kadib, waa inaad ogaataa badeecooyinka noocyadooda kala duwan adiga oo adeegsanaya isticmaalka habboon ee dalagga loo badbaadiyo, isla markaasina looga ilaaliyo dhibaatooyinka, adigoo ilaalinaya xaaladda deegaanka iyo heerkulka cimilada oo mar walba niyadda ku haya. Shuruudaha kaydinta iyo farsamooyinka kale ee casriga ah waa inaad mar walba maanka ku haysaa. Waa inaad ka shaqaynta shuruudahaasi iyo daaweynta iyo farsamooyinka casriga ah intaba waa inaad ku dhaqantaa. Marka aad tallaabooyinkaa qaadana, waxaa hubaala inaad soo saarayso dalag badbaadsan oo caafimaad qaba oo adigana aanu khasaare kaa gaadhin, islamarkaasina suuqyada aad u iibgeynayso oo kala kulma dalagaagu markaad dibadda u dhoofinayso iyo markaad gudaha ku iibinaysaba inuu noqdo dalag aad iyo aad u fiican oo laga soo shaqeeyey oo tacab aad iyo aad u fiican la geliyey. Soomaalida arrimaha ay had iyo jeer ka walacsan tahay waxaa ka mid a maaraynta lumidda goosashada. Weli waa ay badan tahay arrintaasi, inkasta oo ay jiraan dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu yareeyo khasaaraha la galay tirada iyo tayada wax soo saarka, waxaana lagu lumiyaa maamul xumo goosashada kadib oo dadka ayay ku xidhan tahay hadba tabaha iyo xirfadaha ay adeegsadaan. Nidaamka goosashada kadib, khasaaruhu waxa uu dhacaa marka geedi socodka waxqabadyada nidaamka aan si habboon loo qabanaynin. Goosashada qallajinta ka hor waxaa loo baahan yahay in aad diyaar tahay marka hore, adiga oo farsamadaadii iyo khibradahaagii iyo waayo aragnimadaadii dhinaca beeraha adeegsanaya, isla markaasina ay diyaar ku yihiin gaadiidkii kuu qaadi lahaa iyo halkii aad ku kaydin lahayd oo aad soo diyaarisay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee keena khasaarooyinka waxaa ka mid a heerkulka, qoyaanka iyo cayayaanka alaabta la kaydiyey inta ay gacanta ku hayaan gaadiidku. Taana waxaa loo baahan yahay inaad mar walba ku baraarugsanaato sidii aad u ilaalin lahayd. Tallaabooyinka loo baahan yahay maareynta goosashada kadib: marka aad dalaga goyso, waa inaad hubisaa in dalagu gaadhay qaangaadhnimadii.
iyo xilligii loo baahnaa in la gooyo, adiga oo markaad goynaysa lafteeda aad iyo aad uga fiirsanaya oo taxadir aad u fara badan samaynaya. Kadib waxaa ku xigaysa tumidii. Tumidda marka aad tumayso waa inaad ku tuntaa meel nadiifa oo aan ciid lahayn oo aan dhagaxaan lahayn oo aad si fiican ugu diyaarisay. Taasina waxay keenaysaa inuu soo baxo dalag aad iyo aad u fiican. Kadibna waxaad kala saaraysaa midhaha intii bislaatay, waa inta aana tumini, iyo inta aan weli si fiican u bislaan ee aan u qalarin. Kadib waxaad xulanaysaa ood la soo baxaysaa inta bislaatay oo aad si fiican u tumaysaa. Kadibna aad nadiifinaysaa adiga oo hubsanaya dalagu inuu nadiif yahay oo boodhkii iyo wasakhdii kale uu nadiif ka yahay. Kadib waxa ay arrintaasi ku horseedaysaa in aad hesho dalag fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, isla markaasina aad rarto oo aad geyso halkii aad ku kaydin lahayd. Ku qallaji dalagga meel ku habboon oo loo baahan yahay in dalaggu uu ku badbaado. Ku kaydi dalagga aad soo saartay meel qabow oo ku wanaagsan kaydinta dalagga, oo ka ilaali meel ay biyaha iyo qorraxdu, biyaha iyo qoyaanku ay ugu soo galaan. Caqabadaha maalinta goosashada kadib ay la kulmaan soo saarayaasha, ganacsatada iyo kuwa wax iibiya mar walba waa mid jirta. Waa kuwan qaar ka mid a arrimaha saameeya ama saamaynta ku yeelan kara maarinta goosashada kadib. Qalabka beeruhu way adag tahay in la helo. La'aanta kaabayaasha dhaqaalaha, aqoonta saxda ah iyo farsamooyinka saxda ah ayaa si weyn saamayn ugu yeelan kara wax soo saarka, taasi oo ka dhalan karta dakhliga, maalgashiga, abuurka, bacriminta iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah soo goynta ka hor. Ayaa taasi waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga taxadiro oo aad si fiican ugu diyaargarowdo arrimahaasi oo dhan si aan khasaaro kugu dhicin. Beeralada yaryar taageero la'aanta dhaqaale waxa ay jabin kartaa ama ay hoos u dhigi kartaa noloshooda, waxaanay jabin kartaa niyaddooda. Goynta hal sano oo liidata ama wax soo saarka hal sano oo liita waxay u dhigantaa luminta kaydka tobaneeyo sano oo luma. Taasi waxaa lagaga hortegi karaa iyada oo la maleeyo nidaamyo googoosa oo sugan oo aamin ah oo lagaga badbaadi karo arrintaasi dhaqaale xumada ah. Taageerada dhaqaale ee ururada aan dowliga ahayn iyo hay'adaha dowladda ayaa sidoo kale bixin kara farqiga ay u baahan yihiin beeralaydani si ay u helaan howlgal guulaysta oo waara. Waxaana loo baahan yahay marka dhibaatooyin soo gaadhaan dadka beeralayda ee muruqmaalka in la kabo oo gacan la siiyo si aanay wax soo saarkoodii una halkaa uga joogsan. Bedelista farsamooyinka ayaa qayb weyn ka ah maalinta goosashada kadib. Farsamooyinku way ku adkaan karaan soo saarayaasha, kuwa waxaya iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa iyagu wax soo saara intaba waa inay la socdaan, gaar ahaana marka ay ku xidhan tahay la'aanta taageero dhaqaale. Caqabadda kale ee ugu weyn ee soo food saarta dadka beeraleyda waa isbeddelka cimilada oo laqabsigeedu uu dhib ku noqdo iyo u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, daadadka, duufaanada iyo kuwo kale oo fara badan oo dadka beeraleyda soo wajaha. Taana waxaa loo baahan yahay in had iyo jeer cashar laga siiyo dadka beeraleyda ay wax kaga baranayaan sidii ay ula qabsan lahaayeen cimilada. Saamaynta maareynta goosashada kadib, maamul xumo ayaa had iyo jeer ay ku dhacdaa taasi marka lagu guda jiro xilliga goosashada kadib, waxaana ay yeelan kartaa saamayn daran oo dadka beeraleyda niyad jabisa. Isla mar ahaantaana luminta dalagga kadib waxa ay si weyn u saameynaysaa dakhliga beeraleyda, qorshaha qayb ka mid a wax soo saarkooda iyo tayada hoosu dhaca badeecooyinkooda ayaa ka turjumaya luminta dakhligooda. Tani waxa ay sii xumaynaysaa, waxay sii kordhinaysaa xaaladaha saboolnimada ah ee beeraleyda yaryar, iyada oo abuuraysa dhibaatooyin xagga maalgelinta noloshooda iyo sidoo kale sabata bixinta qoysaskooda iyo baahiyahooda. Saamaynta kale ee ugu daran waa maamul xumo in badarka ama firilaydu ay wasakhoobi karaan, qashin ay yeelan karaan, cayayaanana ay cuni karaan, taasi oo ku timaada inta badan mas'uuli darro haddii aan dalagga meel fiican lagu kaydin marka la soo gooyo ee la tumo ee la kala saaro. Taasi ayaa loo baahan yahay dadka beeraleyda had iyo jeer inay maanka ku hayaan oo ay aad iyo aad ugu baraarugsanaadaan. Ahmiyadda maareynta goosashada kadib. Maareynta saxda ah ee nidaamyada goosashada kadib waxa ay noqon kartaa Caawimaad weyn oo xalinta arrimaha kala duwan ee bulshada iyo dhaqaalaha ah. Badbaadada cuntada waxaa lagu sugi karaa iyada oo laga ilaaliyo badarka ama firileyda in la dhigo meel ay ku wasaqoobi karaan, caarada iyo dulimaduna ay ka gaadhi karaan. Korarhka macaashka beeraleyda, ganacsatada iyo kuwa wax soo saaraaba ayaa waxaa sidoo kale la arki doonaa marka wax laga qabto khasaaraha soo gooshasada kadib. Taasina waxay aad iyo aada uga fiican tahay mar walba beeralaydu inay noqdaan kuwo aqoontooda iyo kartidooda iyo muruqooda meel isugu geeya oo soo saara dalag badbaadsan aan khasaare marnaba ka soo gaadhin. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeenii beeraha intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga Daawud Xuseen Xiiray iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.